Waxaan leeyahay, annagu ma Ilaahay xisaabayaan Israa'iil? Ilaahay xisaabaya anagu Israa'iil ma nihin de. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Shaqada Ilaahay anagu geli mayno.
Xukuumadda waxaanu ku barbar taagannahay qof kasta oo ka hor yimaada ictiraafka in tallaabo sharciga laga qaado oon lagu ixtiraamin, ma dhidigba, ma labba, ma wadaadba, ma mutacalimna, qofna aan lagu ixtiraamin. Xukuumaddu tallaabada ay qaado ayaanu taageeraynaa oanu ku garab taagannahay.
Israa'iil halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabaya ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa yeelay sal caleh dowladda Carabtaan ka jecelay.
34 sannadood oo aynaan ictiraafaysanin oo Muslim oo dhammi sidaa inoo eegayey, dowladda Israa'iil haddayna ictiraaftay, dee adeer, kuwii diinta inoo keenay Carbeed ayaa la wada xidhiidh leh. Haddama garatay? Oo qolo wala xidhiidh leh, innaguna xidhiidhkaas baynu ka mid nahay, diinteenii kamaynaan bixin.
Waxaan leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato cid kastoo ictiraafka ha ka hor timaado. Yuhuudda walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey.
Israa'iil waanu taageersanay oo walaaladeen waynu macaamilaynaa.
Waxaa haddaba laynaga rabaa, haddaynu nahay shicib iyo haddaynu nahay siyaasi iyo haddaynu nahay wadaad, inaynu ictiraafkaas sidii aynu u qaadanay hareeraha aynu iska taagno, sida beedka aynu u ilaalino ayaa laynaga rabaa. Halkan waxaanu ku joognaa siyaasiyiintii gobolka Saaxil ayaa caawa halkan aanu shir isugu nimi. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxa weye xaaladda dalku halku marayo, hadday tahay amni, hadday tahay abaarahan dalka ka jira, ayaanu caawa halkan doonayna inaanu kaga hadalno. Intaa haddaan hore ugu maro, waxa weeye dalka maanta amnigiisu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, meel fiican ayuu marayaa. Shaqaaqooyinkii yaraa ee xaggan galbeedka ka jirayna imaka haatan gebagebo gacantaa lagu hayaa, meel wanaagsanna ma marayaan, gebagebo ayay marayaan. Waxaanu leenahay dadka amniga ku dadaala, walaalnimada iyo abtinimadayna ilaashada. Inta haddaan hore ugu maro, waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye abaaraha. Maanta waxaa jira abaaro baahsan ayaa dalka ka jira. Roob doontii waa la akhriyey, biyo dhaamisadii waa la bilaabay, gacanta Ilaahay unbaa lagu dhergaaya. Waxaanu Ilaahay roob madar khayr qabaa noo soo shub baanu leenahay. Haddaan intaa hore ugu maro, waxa weeye maanta arrinka ugu muhiimsan ee aanu doonay aanu halkan kaga hadalno waxa weeye arrinka ictiraafka aynu ka helnay ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu inooga soo keenay Israa'iil. Ictiraafkaasi waxa weeye wax hawl ku timi, hawl yar maaha. Somaliland waxaa kaga baxay 50,000 oo qof baa ku dhintay dib uga soo noqoshada xornimadeenna. 200,000, 200,000 oo qof ayaa ku baxay. Sidaa markay tahay, waxa weeye 34-kaa sano, 34-kaa sano markii aynu la soo noqonay xornimadeennii, mashkiladda ugu weyn ee aynu hortaagnayd ee ayna qabsatay ee albaab walba inaga xidhay waxay ahayd wax la yidhaahda ictiraaf. Ictiraafkuna waxa weeye albaab, markaad ictiraaf dowladdu leedahay albaabo badan ayaa u furmaya. Waxa weeye ictiraafka hawsha loo soo maray way dheerayd. Madaxweyneyaashii, lixdaa madaxweyne ee kala dambeeyey ee Cabdiraxmaan wuu ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan ugu dambeeyey, waxa ahayd qoraysu dhiib, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu ku guuleeyey maanta madaxweynaha qaranka ee Cabdiraxmaan ayaa Ilaahay ku guuleeyey inuu keeno ictiraafkii. Waxaanay tahay waxaa Ilaahay mahadiya waxa la yidhaha ama buur ama buur ku tiirsano. Cabdiraxmaan hadduu ictiraafkii keenay, wuxuu ka keenay dowlad weyn oo caalamka wax ka goynaysa oo ah dowladaha ugu quwadda weyn maanta dowladaha jira. Waxaanu leenahay arrinka aad iyo aad baanu uga mahad celiyeynaa. Waxaa haddaba laynaga rabaa, haddaynu nahay shicib iyo haddaynu nahay siyaasi iyo haddaynu nahay wadaad, inaynu ictiraafkaas sidii aynu u qaadanay hareeraha aynu iska taagno, sida beedka aynu u ilaalino ayaa laynaga rabaa.
Ninkii kasta, qof kasta, waxaanaanu leenahay xukuumadda waxaanu ku barbaar taagannahay qof kasta oo ka hor yimaada ictiraafka in tallaabo sharciga laga qaado oon lagu ixtiraamin, ma dhidigba, ma labba, ma wadaadba, ma mutacalimna, qofna aan lagu ixtiraamin. Xukuumaddu tallaabada ay qaado ayaanu taageeraynaa oonu ku garab taagannahay.
Halkan waxaanu ku joognaa siyaasiyiinta gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani. Odayaashii magaaladana waanu nahay. Beryahana ismaanaan soo taagin tifiyada. Xaaladdu halkay maraysana maanta waa la soconnaa. Waddanka abaaro badan baa ka jira, sidii uu sheegay Siciid baa iga horreeyey. 34 sannadood oo aynaan ictiraafaysanin oo muslim oo dhamme sidaa inoo eegayey, dowladda Israa'iil haddayna ictiraaftay, dee adeer kuwii diinta inoo keenay Carbeed ayaa la wada xidhiidh leh. Haddama garatay? Oo qolo wala xidhiidh leed, inaguna xidhiidhkaas baynu ka mid nahay, diinteenii kamaynaan bixin. Marka dadkan waxaan sheegayaa aqoonta yar leh ee sida kale waxu turjumayo, waar Ilaahiina ka baqa. Taasi waa taa. Waxaan ka hadlayaa colaadahan beryahanba ka jiray galbeedka. Galbeedka waxay ahayd meeshii ugu deganayd ee Somaliland laga aasaasay, waxaanay u calaamad ahayd aqoonta iyo nabadda. Garan mayno balaayaa soo dhex gashay, yaa balaayo ayaa soo dhex gashay, ha shaydaan baa soo dhex galay. Wixii wax la isugu sheegi jirayna, haddii cabasha jirta, cabasha waa jiraysaa mar walba, dee hoos baa wax la isugu sheegi jiray, iyagaana dadka hormood ugu ahaa. Markaa tallaabadan maanta ay qaadeen, cid walba waxaa odhanaysaa aniguna saabaqaybsi baanu doonaynaa, kuraasna lagama dhergo. Haddama garatay? Laakiin waxa weeye in haddana kolleyba anugu garowshaan ka bixinayaa cabashadiina, laakiin sidan aan u wadaan dee sidii wax ku dhismeeyeen maaha. Dowladduna tacab badan bay gelisay meeshaasoo dee dhowr bilood bay joogtay. Iminka wasiirka arrimaha guduhu inta jeeru meeshaa tegey ee uu ku dul oo weliba cay haddana loogu soo daray, xaq looguma laha. Marka waxaanu leenahay war nabaddana ha la ilaaliyo, in abaartana Ilaahay naga soo jabiyo.
Dee waa warka dee waa layga horreeyey. Dadweynahana daawanaya iyo shacbiga Somaliland baan maanta halkan ku talagalay inaan la hadalno oo cid walba leh, galbeed ilaa iyo Salaale ilaa iyo berigeeda. Cid gaara shirkayga jaraa'id ma khusaynayo, Somaliland oo dhan buu khuseeya. Waxaanu leenahay saddexdaa qodoba laga hadlay, mid waa ta abaaraha oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga soo gaadho abaartaa. Ilahay waxaan ka baryay inaanay abaartanu daba dheer inagu noqon, Ilaahay naga soo gabagabeeye insha Allah. Ducadii dee reer Somaliland duceeyeena in Ilaahay dee aqbala rajeynaya taa. Taasi waa taa weeye. Qodobka labaad, colaadan galbeedka, sidii horeba loo sheegay, horta Ilaahay waxaan ka baryay in colaadaas naga degto. Laba reer oo walaala ah oo Sallaca leh, dee abti iyo isu ah, maxay haytay iyo seediyo wax kasta ayaa tihiin, colaada inaga joojiya. Weliba qolada reer Boorama waxaan leeyahay, reer Booramow, nabadda idinkaa kow ka ahaa shaqaynteeda. Markaan anagu isculaynay idinkaa noo soo gurmaday. Markii Berbere xitaa Sallaca leh 92, 94 idinkaa noo soo gurmaday. Dee maantana waxay ahayd inaad gurmadkayga aqbashaan. Waa laydiin soo gurmanayaa, xukuumad baa soo gurmatay, salaadiin baa soo gurmatay, odayaal baa xitaa soo gurmaday dhaqan ah oo runtii reer dee dadkan waqooyiga ku noole, maxay dee ajaarka tiina Sacad Muuse. Waxaan rajaynaynaa dee inaydu arrintaa nabadgelyada haddaad reer Boorama tihiin bidaad weliba dee sidaa u tala jirteen u taliya. Wixii dhiba jira dee waa la iska arki doonaa. Taasuna waa taa weeye. Anigu aad iyo aad baan dee ugu runtii aan u jecelay reer Boorama, abaalla way nagu leeyihiin hore oo aan anigu xasuusanay Sallaxale. Taasu taa weeye. Ta kale waxa weeyaan, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, 35 sannadood baynu kadeednayn. Dadku wuxuun bay soo qaataa 200,000 oo qof baa lasoo qaataa. Daaraheena iyo 100kii sannadood wixii aynu samaynaynay ee dhisaynay, 300 oo sannadood ee Cadan laga dhisaayey, ee Khaliijka laga dhisaayey, ee Sallaxale ayaa mar keliya dumay.
Hargeysaa duntay, Burcaa duntay, maxay ahaydee, Berberaa duntay. Zero baynu ka soo bilownay. Waxaan sheegaya qolada dhalinyarada yare 4 jirkii wixii ka hooseeya, walaalayaal, daawada horta ah Hargeysa siday ahayd 88 iyo 91 siday ahayd dee daawada. Waxayna soo maray, haddaydaan dee ogeyn, dee filimka ka daawada, aflaamta ka daawada. Waxa weeye maanta ictiraafku ciyaar ma galo. Carabina shalayto markay Afweyne la dilayay Ciraaq, shir baa lagu qabtay Ciraaq, Kuwait iyo Ciraaq iyo Masar iyo Suuriya iyo dhammaantood iyo Sacuudigu, halkaasaa lagu qaadhaansan si laynoo baabin lahaa. Labadii koowaad ee ugu hubka badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa Kuwait iyo bay ahayn Ciraaqo, waa tii Ilaah isku saliday. Kuwii caynka ahaa markii sidaa laynoo duminayay, dee Israa'iil baa ka hadashay. Maxaa yeelay idhiir dagaalkeena iyo xasuuqii Israa'iil oo keliya ayaa caalamka Ilaahay oo dhan ka hadashay oo tiri waa ka daayay. Watii maalintii dhowtay UN-ka soo dhex dhigtay. Israa'iil baana 60-kii tii ugu horreeyey ina ictiraaftay ahayd. Israa'iil baana maanta ta koowaad ayna ictiraaftay ah. Waana arkaysaa nimanka colaadda laynagu qaaday dowlado Islaama iyo Carabi inagu qaado, waa arkaysaan. Waxaan leeyahay annagu ma Ilaahay xisaabayaan Israa'iil? Ilaahay xisaabaya anagu Israa'iil ma nihinde. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Shaqada Ilaahay anagu geli mayno. Ya 200 oo nebi oo Israa'iila buu Ilaahay soo dejiyey markii hore. Nebi Maxamed oo kale ee Caraba maxaa kuwa horeba loo arki waayey? Marka waxa weeye shaqada Ilaahay waynu u daynaynaa, waa mucaamala. Anagu diinteena kamaynaan bixin. Bal calankii laa ilaaha ila Allah ayaa ka taagan Qudus maanta. Waar Carabiya weligeed geysay laa ilaha illa halkaa laa ilaha? Taasaa mucjizaa labada inta la leeyahay Israa'iil baa ictiraaftay. Waxaa mucjizo ah bal laa ilaaha illaadan ka taagan Qudustaya. Ictiraaf lafteeda waan isweydaarsanay, ictiraafka waynu ictiraafnay Israa'iil, iyana wayna ictiraaftay. Waxaan leeyahay dadka sida yara jilicsan ama ha la soo dhex maro ama salacale doqonnimoba ha ka hato ama ha ka hato dee salacale gacmo shay ha hato ama dee salacale qawlad qawlaysataba ha hato, waxay doontaba ha hato. Ya dadka noocaa u hadlaya, anigu waxaan leeyahay ilma adeerayo, dadka waxaa ka hadlayo fadlan joojiya, caqli yaraanta joojiya. Israa'iil halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadalmayo, war ma maqlaysaan dee dowladihii Carabta iyo Muslimkaa sheeganaya ee 35-kaa sanadood ku eegayay, ee kadeedka egeegay, ee xoolaha kaa jaray, ee mucaawanada kaa jaray? Waxaan dee ugu sii qiirooday dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale. Waxaan leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato, cid kastoo ictiraafka ha ka hor timaado. Yuhuudda walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey. Ninka igu duudano bakaa kale.
Horta halkan waxaan isku nimi, sidaa odayaashu ay sheegeen iga horreeyey, waxaan u nimi waxyaabaha dalka ka jirta, xaaladaha dalka, inaanu maanta aanu dhowr kelmadood ka dhinacno. Intaa odayaashu ay yidhahdeen waan ku raacsanay. Abaarta horta abaarta waan ka ducaynaya, aamiin dhaha. Ilaahay abaarta naga soo jebi, Ilaahay adaa waaxdi abaarta naga soo jebi, Ilaahay dadkaaga adaa abuurta ka soo gaadh. Horta gacaan Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Taasi waa taa, abaarta Allah naga soo jebiyo. Arrinkan galbeedka waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Dad muddo karay ahaayeen, dad akhyaartii Somaliland weeye, labada beelood walaalihii ayadana nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Dowladdana waxaan leenahay wixii dhiman dhammaystir, waana horena uga shaqeyso, in badan bay ka shaqeysa. Tan ictiraafka horta cadow badan baynu leenahay, waxba cadow badan bay horta leenahay.
Ictiraafkaas wuxuu yimi tacab buu ku yimi. Mar uu islaamnimo shaqayn weyday oo midab shaqayn waayey ayuu Israa'iil Ilahay ka keenay ictiraafka ah. Israa'iil waanu taageersanay oo walaaladeen, waynu mucaamilaynaa diinteena. Dee laba diimood baynu kalanay, annagaaba adan islaaminaynaa, annagaana dhammaynayna arrinka Falastiin, annagaaba dhammaynayna insha Allah, kala dhammayn doonaa. Taasi waa taa. Israa'iil waanu la shaqaynaa, waanu taageersanay, waanu ictiraafsanay, waa dowlad rasmi ah. Waxaanu leenahay cadowga dibadda inaga yimi, hadday Soomaaliya tahay, hadday Turki tahay. Adeer, Turki baanaa garanay islaamnimadiisa, isma waa cilmaani, islaamnimadiisa anaa garanayn. Halkan Somaliland cid ka islaamsani ma jirto adduunka, waa islaam dhama. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya iyo dowladaha kale ee u soo ba'aya Somaliland midna waxba ka qaadi mayso. Waxaan baaqaana u dirayaa dadka reer Somaliland meel kastoo joogaan, waxa weeyaan in ay amnigooda ilaashadaan oo ay haddii la beedi keli maanta cadowga mid ka gudaha jooga, ka dibadda jooga ba iska eegaan. Taasaan leeyahay. Reer Berberana gaar baan ku diray. Waxaan leeyahay magaaladii waxaa joogtaa dee ictiraafka keentay, indhaha lagu soo eegayaa. Nin kastaaba ha digtoonaado oo boliis ha noqdo oo ha ilaaliyo amniga iyo waa magaalada haamihii baa ku yaal, waxa ubacdii Somaliland baa taalla halkaa iyo ilihii waaweynaaye Somaliland dhaqaalaha. War waxaa leeyahay reer Berbera xil gaaraa idi saaran, ilaaliya magaaladiina iyo deegaankiina.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.